Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa taariikhda madaxweynayaashii soo maray dalkan Ireland, maadaama oo uu waqtigan xaadirka uu madaxweynihii xilka hayay uu ka degi doono waqtigan ku siman muddo bil yar, bil kadib. Waxaynu eegi doonaa isna taariikhdiisii. Madaxweynihii hal abuurka iyo dadka, ninkaas oo lagu naanayso halkudhegaasi Michael D Higgins, 2011-kii ilaa 2025-kii, gabyaa, falsafadyahan iyo cod dadka saboolka ah matala. 2011-kii Ireland waxay kasoo kabatay qalalaasii dhaqaale ee dunida, waxaana jiray niyad jab iyo rajo la-aan. Dadku waxay doonayeen hogaamiye ku hadla codka qalbiyada dadka. Ma aha kursidoon nin ahaa, balse wuxuu ahaa nin u taagan dadka shacabka, isagoo had iyo goor dadku ay aad iyo aad u ixtiraami jireen. Doorasha shacabku waxay doorteen nin gaaban oo sugan yahana, qalbi ballaadhan iyo hadal jilicsan oo dabacsan lahaa. Madaxweyne Michael D Higgins waxaa la sheegaa inuu ahaa, isagu ma wadin baabuuro xoog badan, balse wuxuu watay maskax iyo qalbi furan oo dadka qalbigooda fura kuna dhalaaliya hadal naxariis iyo dabacsanaan badan oo muujinaya markaasi sida uu dadka u jecel yahay. Noloshii hore iyo safarkiisii kursiga. Michael D Higgins waxa uu dhashay sanadii 1941-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Limerick, waxaana uu ku koray tuulada Clare. Waxa uu ka mid noqday ka yimid qoys sabool ahaa, balse hal abuur iyo aqoon-yahanimo lagu yaqaanay. Wuxuu bartay cilmiga bulshada iyo siyaasadda jaamacadda National University of Ireland, kadibna wuxuu noqday macallin, gabyaa iyo qoraa falsafadeed. Qoraaladiisii iyo gabyaashii waxay diiradda saarayeen cadaaladda, sinaanta iyo bini'aadantinimada, siyaasadda iyo ololaha dadka. Intii uu ahaa xildhibaanka, Higgins waxa uu caan ku noqday difaaca dadka saboolka iyo xuquuqda bulshada laga tirada badan yahay oo u doodo. Inta badan wuxuu ahaa wasiirkii farshaxanimada, dhaqanka iyo isgaarsiinta sanadii 1993-kii ilaa sanadii 1997-kii. Halkaasi waxa uu furay jidad cusub oo dhaqanka iyo suugaanta Irishka lagu horumariyo. Markii uu istaagay doorashada sanadii 2011, dad badan waxay ku taageereen cod shucuureed ama caadifadaysaneyd, taas oo ay markaasi ku doonayeen inuu wadanka ku noqdo madaxweyne. Xisbiyada badadoodana oo ay taageereen. Ololihiisi waxaa ka mid ahaa Ireland hal abuur iyo naxariis ku dhisan. Madaxweynimadiisii 2011-kii ilaa 2025-kii, intuu xilka hayay, Michael D Higgins waxa uu bedelay madaxtooyada meel ka turjumaysa maskaxda iyo ruuxa dadka. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu suugaanta badnaa ee ahaa ninka aftahana oo gabyaa oo buug badan qoray, gabyaa badanna tiriyey, isagoo oo si joogta uga hadla dhaqanka, sinaan la-aanta bulshada iyo bini'aadantinimada. Khudbadiisii waxaa lagu xasuustaa xamaasad, afgarasho iyo caqli ku dhisan cilmi. Waxaa lagu doortay mar labaad haddana 2018-kii, isagoo helay taageero ballaadhan oo shacabka, calaamad muujinaysa kalsoonida qaranka. Madaxweynihii dadka iyo dunida. Higgins waxa uu ahaa madaxweyne dadka saboolka, dhalinyarada iyo dadka muhaajiriinta ah. Wuxuu si joogta uga hadlay cadaalad darooyinka caalamka ka jira, suuqyada runtii la wado ee lagu barakicinayo dad fara badan oo shacab ah oo waxba geysan. Wuxuu booqday dalal fara badan oo ay ku jiraan Falastiin, Etoobiya, Brazil iyo Kenya, isagoo hadal nabadeed iyo sinaanta bini'aadamada ka jeediyey fagaarayaal badan. Hal erey oo uu yidhi ayaa noqday calaamad muujinaysa sida uu ahaa hogaamiye naxariis badan oo kalgacal u haya dadka: "Waa inaan samaynaa dal uu qof kastaaba dareemo inuu yahay qof qiimo leh, ha ahaado sabool ama mid hodane." Halabuur iyo dhaqan. Higgins wuxuu caan ku helay ku noqday sugaantiisa, buugtiisii iyo falsafadiisii ku dhisan xigmadda Irishka iyo caalamkaba. Waxa uu qoray buugaag badan oo ku saabsan suugaanta iyo bulshada. Waxa uu dhiirigeliyay farshaxanimada iyo dhaqanka Ireland. Gurigiisa madaxtooyada Aras ee uu hadda degan yahay waxa uu bedelay madal furan oo fanaaniinta iyo hal abuuradu ku kulmaan. Dad badan ayaa ku tilmaama madaxweynaha fanka iyo fikirka ujeeda, hal abuurka lehna hal abuur hogaamineed. Dhaxalkii iyo taariikhdiisii. Michael Higgins wuxuu noqday calaamad cusub oo muujinaysa dimuqraadiyadda bini'aadamada ku dhisan. Waxa uu ku guuleystay inuu madaxweynimada ka dhigo mid qof kastaba dareemi karo. Taariikhdiisina waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhisay madaxtooyada, waxaana la sheegaa in uu yahay markaasi mid dadka usoo dhaweeyey madaxnimada. Waxaa la sheegaa madaxweynayaashii soo maray Ireland: Douglas Higgins wuxuu dhisay madaxtooyada, De Valera wuxuu sameeyey sharciga, Mary Robinson waxay furtay madaxtooyada, Michael Higginsna wuxuu galay qalbiga dadka oo uu degay. Waxa uu dhaxal ahaan ka tagay dal isku duuban, hal abuur badan oo u socda jihada cadaaladda iyo isfahanka. Milicsigiisii, Michael Higgins waxa uu u taagan yahay aragti ka fog siyaasadda, aragti bini'aadantinimo. Wuxuu ku yimid dhalinyaro.
Wuxuuna ku yidhi dhalinyarada Irishka ah: "Ha noqon dad cabanaya, noqda dad wax bedelaya." Qof walba oo Irish ah maanta wuxuu garanayaa codkiisii sida uu qalbigiisa u degay ninka gaabnaa ee gabyaaga ahaa oo xilka madaxweynuhu ka degaya bisha Noofembar